Waa dad aada isugu kalsoon oo dagaalamo, oo hadday u arkaan in lagu xadgudbay gacantu ay kasoo horeyso. Intaana waxaan ku bartay intii aan joogay Khartuum oo Eritrea ma tegin marne. Anigu waxaan ahay nin maanta 70 sano jira, waa nin Eritrean oo Muslim ah. Waxaan ku noolaa, aan qaxooti ku ahaa bariga Suudaan, 30 sano ayaan qaxooti ahaa oon ku dul qaadanaya duruuf kastoo igu soo martay halkaa. Beeraan ka samayso halkaa waan ku noolahay. Maanta anoo 70 sano jira, meel sharcigeedu caynkaa yahay oo nin iyo nin ay wax kala dayanayaan ma tegaye ee iga kansala. Naasirow, horta dadka reer Eritrea aniga waxaan ku bartay magaalada Khartuum ee Suudaan. Waxay shaqo nagu dhex martay xafiisyadan Qaramada Midoobey aan marka shaqeynayay, sida xafiiska UNHCR oo kale, sida xafiiska IOM iyo maxaa la dhihi jiray barnaamij aan ka wada shaqeyno dhalinyaro xilliga Eritreane oo badan baan wada shaqeynaynay. Oo waxaanan kaloo ka shaqeynayay, aniga waxaan joogay qeybta maxaa la dhihi jiray dib u dejinta qaxootiga Meera. Markuu dhacayay dadkii joogay baan ahaa buu igu yiri. Guuto halkaa deganeed oo dagaalka u qabsaday anigu ka tirsanaa buu igu yiri. Marka arrinta wuxuu ii sheegay asaga inay ku dhacday nin Eritrean oo ciidanka Eritrea ah yaa goostay oo u goostay dhanka Jabuuti. Waxaa kaloo jirood og tahay dalka Jabuuti Eritreanku dhul bay ka haystaan. Waa meesha la yihahdaa Dumeera, Ras Dumeerana waa la yihahdaa. Buurtaas Ras Dumeero waxaa iskale Jabuuti oo dhul Jabuuti ay leedahay, laakiin ilaa iyo maanta la jooga Eritreanku way haystaan. Waa dad aada isugu kalsoon oo dagaalamo, oo hadday u arkaan in lagu xadgudbay gacantu ay kasoo horeyso. Intaana waxaan ku bartay intii aan joogay Khartuum oo Eritrea ma tegin marne. Waa dad aada isugu kalsoon oo dagaalamo, oo hadday u arkaan in lagu xadgudbay gacantu ay kasoo horeyso. Intaana waxaan ku bartay intii aan joogay Khartuum oo Eritrea ma tegin marne. Magaalada Baadhame gaar ahaan inay Eritrea leedahay. Caalamka iyo dadkii kale ee la socday arrintan ama wax ka galayna waxaa loo go-aamiyey Eritrea inay leedahay, laakiin Etoobiya way diidan inay ka baxdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waayojoog. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkii taxanihii taariikhda Africa, waliba Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Eritrea. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan maxaa laga ogyahay Eritrea waddankaasi intuu xorriyadda qaatay ka hor iyo waqti xaadirka nimanka la joogo. Waxaa intii hore inoo soo daadajiyo oo inoo soo furfuray, Alla cimrigii caafimaadkaba haba barakeeye, Ustaad Barasare Maxamed Cabdiqaadir Stansa. Maantana qaybtii saddexaad baynu u fadhinaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad mar kasta aanu iyadoo jaamka iyo hawsha iyo shaqada aad ku jirto iyo inta baan ognahay, haddana inaad taariikhdii aan ummadda usoo bandhigto kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow mar saddexaad iyo mar afraadba, ustaad.
Adaa mudan Naasarow, waan dhowahay, waan ku dhowahay telefishinka Codka Bariga Afrika.
Waxaanu iska guda gulaynaa su-aalaheenii inooga qabyadahaa qaybihii barnaamijkii Eritrea. Dadku waxay isweydiinayaan qaybi hore aynu isku xidhaynaa taariikhda ah. Horta dadkan Eritrea ku noole tirada dadkooda waa intee dadkaynu ka sheekeynayna?
Naasirow, horta dadka Eritrea marka loo fiiriyo ma badno. Qiyaas ahaan waxaan u maleynayaa hadda kolley xog rasmi ah ma hayo, laakiin qiyaastii 4 milyan meelahaasaa lagu qiyaasi karaa. Maxaa yeelay 2005-tii yaa waxay ahaayeen 3.5 milyan bay ahaayeen, 3.5 milyan bay ahaayeen. Marka hadda haddaan fiirino bar unbaa ku siyaadsami kara hadday ugu bataan weeyaan. Marka qiyaastii waxaan ku qiyaasi karnaa 4 milyan meelaha inay yihiin, saasaan qabaa.
Waayahay, haddaan su-aasha ka xigta u gudbo, Eritrea iyo Ethiopia isku marka hore waa waddan la hoos geeyey waddan ama Gumayste.
Aada iyo aad.
Waddan sigii la gumaysto haddana dad kale sii gumaystaan la siiyey, hadiyad ahaan loo siiyey.
Aada iyo aad.
Okay, Eritrea Ethiopia la siiyey, way dagaalameen, way ka go-een. Waxaa jirta dagaal labadooda shaksiyan dhex maray oo laysku hoobtay. Muxuu ka bilaabmay ama muxuu salka ku hayaa dagaalka? Waxaana caanad Baadhame.
Dagaalkii Baadhame.
Marka dadku marka Baadhame nidhahno wax badan baa soo baxay. Muxuu dagaalkaasi salka ku hayaa?
Naasir, horta dalka Eritrea taariikhdiisa hore saan uga soo hadalnay, markii uu dalka Etoobiya ka go'ay, weliba dagaal hubaysan uu kaga go'ay oo dowlad uu noqday sanadkii 1993-kii, weli labada dal waxbaa iskugu harsanaa oo waxaa jiray lacagtii ay wada isticmaalayeen, xiriir ganacsi oo sii socday. Dee laba wadanoo markaa kala baxay bay ahaayeen. Marka dan badan baa ka dhexaysay, shacab badan baa labada dhanba joogay. In lasoo kala guuro oo waad garan karaysaa dee qof meel uu ama ku dhashay ama awowgii ku dhashay oo guryo uu kulaa inuu ka guuro meel kale u guuro wax sahlan ma ahayn. Marka dadkii markii ay kala gurteen kadib, Eritrea waa kii ay samaysatay lacag oo aan ku sheegnay lacagteeda Nakfa. Lacagta Eritrea isticmaasha Nakfa la yiraahdaa. Sababtina waa kaanu sheegnay magaalada Nakfo ayaa loogu magac daray baan niri. Marka dagaalkani wuxuu noqday dagaal xuduud, dhul baa la isku qabtay. Dhulka waxaa ugu magac weyn tuulada Baadhame la yiraahdo. Marka dagaalkaasi wuxuu dhacay oo si toos u dhacay 1998-dii ama 98-kii ilaa 2000-na wuu socday. Marka waad garan karaysaa waqtigaas intaa la eg dagaal socday, khasaare badan baa ka dhacay, waa la isku hobtay oo labada dhanba way isku hobteen. Baadhame marka waxay un la mid noqon kartaa meelo badan oo kale oo Afrika ah ayay dhibaatada dhex taallaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano wadanka Suudaan oo jaar la ama deris la ah Eritrea iyo Ethiopia labadaba, waxaa jira dhul beeraley oo u dhexeeya Ethiopia iyo Suudaan oo ay dhibaato ka jirto, oo Alfashaga inay ahayd baan u malaynaya, Alfashaga la yirahdaa magaalada Gadaarif la yirahda ay u dhowdahay. Dhul beereed baa jiro, dad qowmiyadda Amxaarada ka mid ah ee beera ku leeyihiin, laakiin sharciyan xuduud ahaan Suudaan raacsan. Marka sidaas oo kale waxaa jira isagana dalka Suudaan dhankiisa kale Masar waxaa jira meel la yiraahdo Xalaa'ib Triangle ama saddex geeska Xalaa'ib oo ay Masar ilaa iyo maanta haysato, qeyb ka soo gashay oo Suudaan ay leedahay.
Waayahay, oo laga haysto.
Laga haysto oo qeyb ay ka haysato. Waxaa jira wadanka Chad la yiraahdo ama Tishaad iyo Libiya, dhul bay isku qabsadeen 1978-dii, dagaal baa ka dhacay, waa lagu dagaalamay. Meelahaasoo dhan waa meelo xuduudo ah ay ka dhacayeen. Marka waa laga heshiiyey markii dambe Libiya oo kale iyo maxaa la dhihi jiray iyo Chad oo kale, waxaa loo xukumay dalka Chad baa loo xukumay, oo waa meel yar oo waxaa la yiraahdaa Uzu baa la yiraahdaa. Marka sidaasoo kale Baadhame dagaalkii markuu dhacay ee la isku hoobtay kadib, wadankan Algeria caasimadiisa Algiers baa lagu qabtay shir, maxaa la dhihi jiray, lagu heshiisiinayay labada dal Ethiopia iyo Eritrea. Waxaana loo go-aamiyey oo heshiiskaasi ka soo baxay magaalada Baadhame gaar ahaan inay Eritrea leedahay. Caalamka iyo dadkii kale ee la socday arrintan ama wax ka galayna waxaa loo go-aamiyey Eritrea inay leedahay, laakiin Ethiopia way diiday inay ka baxdo. Waxayna ahayd xilligii ay haysteen nimankii Tigreega ee TPLF ee wadanka haysatay, Meles Zenawi.
Xukunkii way U hoggaansan waayeen.
Way u hoggaansami waayeen. Haa. Marka arrintaa daraaddeed Eritreanku way qaadan waayeen. Dagaalo badan baana ka dhacay, dagaalada way sii socdeen, waa la isku hoobtay. Markii ugu dambeysana waxay u muuqatay in Eritrea laga gacan sarreeyey.
Eritrea laga adkaaday.
In laga gacan sarreeyey ay u muuqatay, inkastoo la isku hoobtay oo dhimashadu Ethiopia ku badneed, sidaan ka akhriyay taariikhda ama dad igu warrameen, oo ciidan aada u fara badan baa Ethiopian kaga dhintay. Eritreanku ciidanku kaga dhintay, laakiin way ka yaraayeen nisbada ka dhimatay marka loo fiiriyo Ethiopianka. Marka magaalada Baadhame marka waa magaalo yar, siday u magac weyn tahay, waa tuulo weeyaan.
Waa tuulaba.
Tuulo weeye.
Waxaasoo nafay ku Waayahay.
Ay waxaasoo nafa ku baxeen.
Weliba waa tuulo dhul dhagax adag le ku taalo, aan ahayn, maxaa la dhihi jiray, dhul la dhihi kara maanta ama bad baa marta ama webi baa mara aan la oran karaynin. Marka dee maskaxda Afrikaanka un baanu ku qiyaasi karaynaa. Marka dagaalkaas saas u dhacay, fi nihaayana magaalada Baadhame oo saa loogu dagaalamay, hadda akhiiran waxay kusoo wareegtay gacantii Eritrea oo 1900 2018-kii waa kii dee Etoobiya isbedel weyn ka dhacay oo uu yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusub Abiy Axmed uu yimid, kadibna uu furfuray arrintii. Furfuritaanka uu furfuray waxaa lagu heshiiyey Eritrea iyo Etoobiya inay ku kala baxaan wixii xuduud ee dhibaato ee dhex taalla. Saa daraateed Eritreanku si iyagoo dhibaato kale ay dhicin ayaa magaaladoodii in loogu wareejina loo damaanad qaaday. Kadibna waa kii dee Etoobiya, Eritrea iyo heshiisyo badan ay dhexmareen. Heshiisyada badan ee dhexmaray ee iskaashiga ahaa, isku soo noqoshada, isku furnaanta ahaa, waxaa laga dhaxlay in Eritrea ay markii dambe u hiiliso Etoobiya oo dagaalkii Tigreega waxaa la sheegay ciidamada Eritrea inay qeyb weyn ka qaateen dagaalkii lagula dagaalamay.
TPLF la isla dilo.
La isla dilo. Taana waxay keentay Eritreanku inay dhulkeedii lagu wareejiyo, ay qabsadaan oy joogaan hadda maanta. Marka arrintaas saasay ahayd.
Waayahay, mar haddaad tiri dadkan Eritreanku waa tiro yaro, 3 milyan ba imika iyo bar bay haayeen.
4 milyan.
4 milyan bay ilaa 4 milyan dhowr boqol marka adigu.
ku qiyaas,
Okay, Eritrea dadku waxay u yaqaanaan wadan xasarad badan, dagaal badan, dhib badan. Bal arrintaa ka war.
Naasirow, horta dadka reer Eritrea aniga waxaan ku bartay magaalada Khartuum ee Suudaan. Waxay shaqo nagu dhex martay xafiisyadan Qaramada Midoobey aan marka shaqeynayay, sida xafiiska UNHCR oo kale, sida xafiiska IOM iyo maxaa la dhihi jiray barnaamij aan ka wada shaqeyno dhalinyaro xilliga Eritreane oo badan baan wada shaqeynaynay. Oo waxaanan kaloo ka shaqeynayay, aniga waxaan joogay qeybta maxaa la dhihi jiray dib u dejinta qaxootiga. Marka dadka aan la shaqeynay waxay u badnaayeen Eritrean baan u shaqeynaynay oo ayagaa dalka ka dhoofi jiray Suudaan. Marka aniga xilligaa mutarjim baan ahaa Carabi English ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan isku baranay dadkii Eritreanka ahaa ee ama aan u turjumay ama aan foomkooda buuxinayay iyo kuwii aan la shaqeynayay intaba. Dadka reer Eritrea markaad fiiriso, aniga sidaan ku barto, horta waa dad go'aan adag leh oo go'aan qaadashada ku wanaagsan. Waa dad qab weyn oo aan ogolaanin in maxaa la dhihi jiray lagu xadgudbo, oo qowmiyado kale oo Afrikaana aad bay uga duwan yihiin. Waa dad aada isugu kalsoon oo dagaalamo, oo hadday u arkaan in lagu xadgudbay gacantu ay ka soo horeyso. Intaana waxaan ku bartay intii aan joogay Khartuum oo Eritrea ma tegin marne. Waxaan kaaga sheekeynayaa laba qiso oo yaab lahaay oo aniga aan ku arkay. Waxaan xusuustaa maalin anoo hay'adda waxaan la shaqeynayay IOM, waa hay'adda laanta socdaalka adduunka. Waxaa la qaadayay qaxooti Eritrean ah, barnaamij marka orientation la yiraahdo ayaan kala shaqeyneynay, wacyigelin ah, marka Mareykanka loo qaaday. Waxaan xusuustaa marka waxaa laga sheekeynaya dee lagu barayaa markii aad wadamada aadeyso ilaa maxaa la dhihi jiray halka ugu horeyso ilaa halka ugu dambeyso wixii dalka ka jira, shuruucdiisa, jawigiisa, noloshiisa, saad shaqo u raadsan lahayd, halkii aad mari lahayd, jawiga si isu bedel, dharka aad xiran lahayd, nolosha ka jirto, dhaqankii iyo caadaadka dalka yaala ayaa lagaga sheekeynaya. Marka waxaan xasuustaa iyadoo la qaadi rabo beriyoo kale ay flightka ku qoran yihiin ayaa waxaa oday Eritrean baa waxaa maalintii laga sheekeeyey xilli markaad Mareykanka tagto waxaad la kulmi karaysaa inaad aragto nin iyo nin isqabo inaad aragtaa macquul ah, nin naag iyo naag isqaba inaad aragtaa macquul ah, dad wax fool xun wadada dhexdeeda ku sameeya inaad aragtaa macquul ah. Dimuqraadiyadda Mareykankana saa u ogol. Sidaa daraaddeed marka odaygii go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi, fartuu taagay, wuxuu yidhi, "Adeerow, ii turjum, iga turjum nimankan caddaanka ah." Wuxuu yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa anigu waxaan ahay nin maanta 70 sano jira, waa nin Eritrean oo Muslim ah. Waxaan ku noolaa aan qaxooti ku ahaa bariga Suudaan, 30 sano ayaan qaxooti ahaa oon ku dul qaadanaya duruuf kastoo igu soo martay halkaa, beeraan ka samayso halkaa waan ku noolahay. Maanta anoo 70 sano jira meel sharcigeedu caynkaa yahay oo nin iyo nin ay wax kala dayanayaan ma tegaye ee iga kansala.
Anigu ma dhoofayo, yaa kansal. Waa wax kasta uu soo maray, waa lasoo qaaday, berri bay duuli rabaan. Marka waa la isugu yimid, waxay way yaabeen caddaankii, wax kasta intay sameeyeen baa lasoo marsiin waayey. Ilaahay baa i cadaabayuu yiri, meel nin iyo nin ay isqabaan haddaan taga anoo da'dan ah, ha laga kansalo. Caruurteyda inta waaweyn ee iyaga xorta ah go-aanka ayaga iskale hadday raacayaan, laakiin kuwa yaryar oo dhan waan la noqonayaa.
Ee mas-uuliyadooda Anaa mas-uuliyadooda saaran.
anaa Mas-uuliyadda saaray. Waa loo saxeexay, wuu noqday odaygii tuuladiis yareed buu ku noqday uu qaxootiga ku ahaa. Go-aan la yaab lahu wuxuu ahaa qof kasta oo bini aadan ah uusan qaadan karin marka aad fiiriso. Laakiin qofka go-aanka asaga iskale ka go'daa. Taa arrin soo martay bay ahayd. Mar kale waxay soo martay annaga oo isla arrimaha qaxootiga aan ka shaqeeyo ayaa qaxooti Eritrean ah laga keenay bariga Suudaan, Gadaarif, Kasala, dhulkaasaa laga keenay. Waxaa loo waday dalka la yihahdo Norway. Kadibna caruurtii baa orientationka la marinayay. Waxaa laga hadlayay markaa xagga tagto sharciga waa sidaa, hooyada kuma dili karta, aabaha kuma dili kara, aabaha hooyada kuma canaanan kara, waxba laguma dhihi kara, booliskaad u sheegaysaa kan wey shuruucda dalka dee galbeed wixii yaalla dee Yurub iyo America wixii yaalla baa looga sheekeeyey. Gabar yar oo Eritrean ah marka farta taagtay, qiyaastii waxaan ku qiyaasay inay 10 sano meelaha jirtay. Waxay tiri, nin yahow, ninka caddaanka ah waxay ku tiri Norwegianka ahaa, nin yahow, maanta oo dhan waxaad ka hadlaysay, waxaad leedahay hooyada iyo aabaha kuma hagi karaan, haddama adiga ay hagayay ayaga way i dhaleene, aniga intaad waxaa iska dayso hooyada iyo aabahay siday ila dhaqmeen ayay u taalaay, ani hal su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Wadanka Norway la yidhaha haddaan tago masaajid aan ku cibaadaysan baan ka helayaa oo ilaahay aan maxaa dhihi jira addoon ilaahay baan ahay aan ku tukado baan ka helayaa? Haa, waad ka helaysaa. Marka caddaanka waa la yaabeen gabadha yarta ana almost 9 sano 10 sano meelahaasay da'deeda ahayd. Sawirkeeda inaan weli hayaan filayaa computerka ay ku jirto. Marka waa qiyaastii markaa Suudaan baan joogay, Khartuum ka shaqaynayay, 2010-kii inay ahayd baan filayaa, mise 12-kii meelahaasay ahayd. Marka dadka Eritreanka waa dadka u go-aan adag. Waxaa kaloo aan xasuustaa qisa saddexaad oo Eritreanka iga soo martay inta aan la shaqaynayay hay'adda UN ka wada shaqeyn dhalinyaradooda. Waxaan xasuustaa gabadh baan isku baranay aan wada shaqayn jirnay, Eritrean ahayd, waxaa la oran jiray Hiwot. Maana ahayn muslimad, may ahayn gabadhan, waxay ahayd masiixiyad ah. Kadibna maalin bay igu tiri, Maxamed, waxaan rabaa lacag baan haystaa dalka Suudaan lacagtiisa inaan Maraykan inaan u bedelo doolarka Maraykanka doonayaa, mana suuragelayso Suudaan waagaas mamnuuc buu ahaa qofka in laga helo lacag doolar ah. Marka inaad i caawiso oo idinka xawaalado ku leh Soomaalida Khartuum inaad i caawisaan doonaya, lacagta ii soo bedeshay. Waayahay baan ku yiri, wixii aan awoodo waan kuu samaynayaa. Kadibna waxaan ku kulannay meel cafeteria ah, lacag dhowr kun oo doolar bay igu wareejisay. Marka waa lacag Suudaan, laakiin dhowr kun ma aqaano, ma 4000 bay ahayd, ma 6000 bay ama 5000, hadda qiyaastii ma xasuusto. Markay igu wareejinaysay qofna lama joogin. Gabadha shaqo uma isku barano, isku kaana keentay. Marka waxaan ku iri markaan kala tegaynay lacagta igu wareejisaan ku iri, wada lacagta waan kuu qaaday waana kuu soo bedelay insha Allahu, laakiin hal su-aalaan ku weydiinayaa. Haddii lacagtan maanta adoon wax qoraal ah sameynin baad igu wareejisay, haddaan iska cuno oon lacagtaa kaa dhaca berrito maxay noqon karaysaa? Arrintaa miyaadan ku xisaabtamin? Waxay ku tiri, Maxamedow, waan ku aaminayoo qofka bani aadamka qofka uu aamino inuuna khiyaamaynin baan anigu aaminsanahay. Waa midda labaad, waxay tiri dhowr kun oo dollar, anagu Soomaalida waxaan ka aaminsanahay dad wanaagsan, dhowr kun oo dollar haddaad cunto oo aniga aan leeyahay, sumcaddii Soomaaliya unbaa xumaanaysa oo qof Soomaaliyeed unbaa xumaanaya oo ku baranaya qofka uu yahay, iyadoo hadda aan ka hayso qofka Soomaaliya inuu qof gob yahay, wanaagsan yahay, macaamil wanaagsan yahay, aan dadka khiyaamin, Soomaalida saasaan ka aaminsanahay. Marka haddaad dhowrkaa kun cunto waa un kugu baranaya, wax mushkilad ma laha. Marka waxba qoraal kuma sameynaya, lacagta ii qaad dad iisoo bedelaysa. Lacagtina waan qaaday, waan usoo bedelay xawaaladii Soomaalida, Dahabshiil iyo Kaaha iyo xawaalada kale ku yaalay meesha Taaj iyo aan uga soo kala bedelay. Maalin dambaan lacagteedii u keenay, waan ku wareejiyey. Marka go-aankaana go-aan saddexaad oo Eritreanka aniga ku arkay bay ahayd inta aan ka bartay. Dee dhalinyaradii kale aan isla shaqeynay, aan hay'adda ka wada shaqeynayna, rag wanaagsan iyo gabdho wanaagsan baan ku bartay oo dad yacni go-aanna leh, barashana leh, dadnimana leh baan ku bartay. Qab weyn oo Itoobiyaanka iyaga waxay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan qofka Itoobiyaanka markii aanu dalkiisa joogin ee lagu xadgudbo, madaxuu foorarinayayo, isma difaaca.
Sidaan ku arkay ani Suudaan xilliyada aan joognay, oo haddii qof Suudaan uu dharbaaxo qof Etoobiyaan ah, uma gacan qaada, iskamana difaacay, halka Eritreanku ay dagaalamaan oo gacanta ka horeysa. Marka Soomaalida meelo badan bay dhaqanka iska shabahaan markaad fiiriso. Marka dadka reer Eritrea marka waxaa la dhihi karaa waa dad adag dagaalada ay soo galeen markaad fiiriso, taariikhooda markaad fiiriso, dad sahlan ma aha. Marka wadankaa yar dadkaa ku nool, aniga waxaan marka barashadii intii aan ka bartay, waxaan ku bartay dad sharis ah oo ad adag oo go'aano adag leh oo nolosha wajaha oo dulqaad badan inay yihiin. Taasaan ku bartay. Aad baad umahadsanta.
Way adigaa mudan, ustaad. Waxaan maraynaa dadkii dhoofayay imika taa aan kuu raacaya. Dadka reer Eritrea waa dadka haddii jeer la yidhahdo qurbahay ku badan yihiin.
Aada iyo aad, sax weyn.
Inay waddankoodii ka baxaan maxaa sababay, laakiin inay safraan maxaa u sahlaya? Labada su'aalood.
Naasirow, markaad fiiriso dadka reer Eritrea, aniga intii Suudaan aan joogay, aan hay'adaha la shaqeynayay, aad bay u dhoofiyeen. Waxaa aada u soo goosan jiray ciidanka Eritrea, waxaa aada u soo goosan jiray dhalinyarada aqoon-yahanada ah. Aad bay dalka uga baxayeen. Waxaan xataa xusuustaa 2004-tii dad Eritrean ah jiro Libiya laga soo celiyey oo loo waday Casmara. Markay diyaaradda hawada Suudaan soo gashay ayaa afduubeen, ay qabsadeen. Haa, way badnaayeen, toddoba dhowr dhowr, ma aqaano, ma 100 bay ahaan mase waxa ma aqaano, dad la celinayay bay adigu ahaayeen, dhowr boqol inay ahaan waa laga yaabaa. Marka diyaaraddii waxay ku qasbanaatay inay Suudaan ku degto. Suudaan baa lagu maxkamadeeyey. Marka dalkooda inay ku noqdaan bay dhibsanayeen, aad bay dalka uga baxayeen. Intii aan hay'adaha ka shaqeynaya, waxyaabihii aan ku arkayna waxaa ka mid ahaa rag badan oo ciidan oo dee soo baxsaday yaan ayagoo qaxooti aan u shaqeynay, oo markaa aniga aan la shaqeynay qolyaha hay'adahaas dhoofi jiray. Marka waxay sheegan jireen inay wadanka ay ka jirto caburin, inay ka jirto adadeyg, inay ka jirto qofka inuusan xor u ahayn go'aanadiisa, inay dhaqaalaha mushaarka uu yaryahay, cabasho badan oo dee wixii Eritrea laga sheegi jiray badnaa ah oo xadgudub xagga xuquuqda aadanaha inuu jiro bay sheegi jireen. Dee may ku dhoofayeen oo ma inay iska dhoofaan bay doonayeen, ma wax jiray ahayd? Anigu arrintaa ma caddayn karaya, oo qofka waxaa dee uusan hubin inuu sheego waa laga wanaagsan yahay, ma ogtahay? Marka laakiin aad bay u dhoofi jireen, aad bayna u soo geli jireen Suudaan, bariga Suudaan, magaalada la yidhaha Gadaarif ama Qadaarif ilaa Kasala, dhulkaasi ka soo geli jireen oo halka xuduudada ay iskaga beegan yihiin. Marka qaxootiga aad bay u soo geli jireen, aad bayna u dhoofi jireen.
Chance u haysteen.
Waxaa jaanis ku haysteen, oo marka la fiiriyo qowmiyadda koowaad ee Suudaan ka dhoofta ayagay ahaayeen, qowmiyadda labaad Etoobiyaanka ay ahaayeen, wixii soo raaca wixii wax yaroo Soomaali iyo dad yaroo kale oo aan badnayn baa jiray. Laakiin dadka loo shaqeynaya, hay'aduhu u shaqeynayana dhoofayay ayagay u badnaayeen waagaasoo laga qaadi jiray Suudaan. Marka waxaan kaloon xusuustaa, halkii hore aan ku yaro noqde, qolyo Norwegian ahaan mar la shaqeynaynay oo maxaa la dhihi jiray qaadayay dad qaxooti oo Eritrean ah. Marka dhalinyaro Eritrean oo intay hore u dhooftay soo noqotay oo dib loo soo shaqaaleysiiyey baa ka mid ahaa dhalinyarada aan la shaqeynay. Marka nin Norwegian wuxuu igu yiri Eritreanku marka la joogo Norway Afrikaanka dadka ugu wanaagsan weeyaan. Sababtoo ah buu yiri, markaad fiiriso qowmiyadaha kale bariga Africa, Soomaalidu waxaa ku badan buu igu yiri inay fadhi ku dirir iyo waxaan macno lahayn bay ku daalaan, ayagaa is haysto oo ayagaa isqabsanayo sheeke iyo waddooyinkay taagan yihiin. Wadamo kaloo badan oo bariga Africa ana waxaa ku badan buu yiri qofku inuu kaniisadaha iska tago oo maxaa la dhihi jiray uu dadka qaar ay nolosha ka dhacaan, waxbaa ku badan. Eritreanka waa dadka loogu jecel yahay buu yiri, waana sababta hadda ay aada ugu dhoofaan buu igu yiri. Marka sababtoo ah qofka Eritreanka markuu dalka saa u tago, shaqadii la siiyo uu ka soo baxaya, afkana wuu baranaya, sanad 2 sano kadibna waa active, shaqo kasto uu ka soo baxaya. Marka wuxuu ii sheegay dadka Eritrea inayna ku badnayn inay nolosha ka dhacaan, inay isdagaalaan, in dacwad laga keeno, waxaasoo dhan. Waa dad edeb lahoo nidaamsan buu igu yiri, oo waxqabadna laho, wax soo saarna laho, dalka ay tageenna wax ku soo kordhinayo kana faa'iideysanayo, shuruucdiisa iyo xeerarkiisana ilaalinaya, halka dalal kale oo badan oo Afrikaan dad ka yimaada ay dhibaato ku noqdaan buu igu yiri, oo cayr iyo in la biilo ay doonayaan. Ninka Eritreanka ama gabadha Eritreanka marka 2 sano ama hal sano joogto, Completely nolosheeda way isku filan tahay. Qofka Norwegianka dalka jooga iyo iyada isku heer bay nolosha noqonayaan ama isaga. Marka ninkan intaasuu iiga sheegay Eritreanka. Marka waxaa la dhihi karaa marka dalka aad bay uga dhoofayeen. Sabab badan unbaa jiro. Qof waxaa la yiri Ingiriiska wax ku maamaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa "Where there is a way, there is a will." Meeshii wax laga sheegay wax unbaa ka jiray, Soomaaliduna tidhaahdaa. Marka alcumuum hadalkeyga waxaan kusoo koobaya dalka aad bay uga bixi jireen. Aniga xilliga aan ogaa aad bay u dhoofi jireen, way ku badnaayeen qaxootiga. Weliba ayagu kumay raagi jirin oo qaxootiyadan Itoobiyaanka oo kale waxaad arkaysaa kuwa badan oo Suudaan in badan degan oo shaqooyin hoose ka shaqeeya. Waxaad arkaysaa nimanka la yidhaha Congo ama Zaire dad badan oo ka jooga. Wadamadan kale ee galbeedka Africa oo kale dad ka yimid oo Suudaan joogay baa jiray. Soomaali yar oo kooban baa jirtay oo aan badnayn oo iyagana ka dhoofay markii dambe. Marka iyagu markay saa u yimaadaan aad baa loo qaadi jiray. Norway baa loo qaadi jiray, Australia, Canada, Mareykanka, muxuu ahaa wadankan la yiraahdo Holland, wadamo badan bay u dhoofi jireen. Marka aad bay dalka uga baxayeen, waxayna aada u sheegi jireen in ay dhibaato ka haysato Wadankoodii.
wadankoodii.
Marka laakiin anigu uma cadaynay inay dee arrintaa run ahayd iyo inay waxaa kaloo ku badnaa iyagana way tahriibi jireen. Waa qowmiyadda labaad aan intaan arkay Soomaalida marka laga reebo ugu tahriibka badan ee Suudaan mari jiray bay ahaayeen. Aad bay u tahriibaan oo sida Soomaalida oo kale Ayay qar iska tuur yihiin oo halistay u bareeraan.
Chanska maba sugayn.
Marka waa halkaas markaad fiirso iyaga iyo Soomaalida meelo badan bay iska shabahaan. Oo marbaa waxaan is iri yani qofka Itoobiyaanka dalkiisu iskaga kalsoon yahay, ama ha gaajeysnaado ama ha dharagsanaado. Eritreyaanku sababtay ahaataba ha ahaatee aad bay dalka uga baxayeen. Marka waa sidaas daraaddeed marka inay ku bataan dalalkan galbeedka saasaa keenaya oo wadamada Yurub ilaa North America ilaa Australia aad bay u degan yihiin hadda.
Ma la odhan kara jabhadda lagu soo aasaasaya wadankii?
Niyahow, waa macquul. Aniga markaan fiiriyey way ii muuqatay reer galbeedku inay dagaal kula jireen Eritrea, inay dagaal kula jireen way ii muuqatay, oo dagaal ideology oo political oo siyaasi ah inuu jiray way ii yara muuqatay waaga ayada ah. Maxaa yeelay dadka aad baa loo qaadayay. Marka qaaditaanka la badiyo dalkii dee waxaa yaraanayo ciidankiisa baa isdhimaya, awooddiisa baa isdhimayso, wararka laga faafinayaa badanayo,
awoodda laga horkeenayaa badanaysa.
Badanayso, mucaarad in loo soo abuuro.
Si fiican.
Marka maybe waxaa la dhihi kartaa marka inay jireen wadamo marka ay ishayeen baa jira, gaar ahaan Meles Zenawi oo kale aad buu la dagaalsanaa. Waxaana jiray inuu kaga awood badnaa xagga arrimaha dibadda. Marka dagaalka laftiisa inuu qayb ka ahaa aniga waan tuhunsanahay, laakiin caddayn uma hayo.
Ustaad, marka la eego Eritrea, xaggaas waa xaggii farxadkii.
Aada iyo aad.
Waxaa jira dagaalka Etoobiya la galin mooyaane, dagaal baa jira ay Yeman la galeen oo dhul kaga qaadeen. Bal dagaalkaas wuxuu ku salaysan yahay iyo inay dhulkii sidii loogaga hadhay oo ay ku haystaan iyo in laga soo celiyay, bal arrintaa dadka uga war.
Nasir, horta waxaa weeye Eritreanku waxaa la yidhahdaa markay dowladda noqdeen dowlado badan bay isku dhaceen. Hadda Yeman oo kale jasiiraddan la yidhaha Xaniish bay qabsadeen, dhul ballaaran bay weliba ka qabsadeen. Dagaal baa dhacay 1995-tii, 3 beri buu socday. Dagaalkana waxaa sababay marka hore la isku dhacay ayay Yamanidu waxay damceen inay meesha dhismooyin hotel casri ah inay jasiiradda ka dhisaan. Marka 2000 oo ciidan oo ilaalo ah ayay keeneen Yamantu. Eritreankana waxay u arkeen in hadda ay Yamantu ku beermayso dhulku, ay doonayaan inay caddeeyaan iyaga leeyihiin dhismayaasha ay sameynayaan. Muran baana jiray oo Xaniish waa Eritrea iyo Yaman way isku haysteen, laakiin dadku inta badan dee degan dhulka waa dad Yamaniyiin ah. Eritreyaan yaroo aan badnayn yaa ka ag dhowaa. Marka jasiiradda Xaniish way qabsadeen. Dagaalkaas 3 maalmood buu socday. Eritreanka ku gacan sareeyey, Yamanta waa laga qabsaday. Kadibna arrintii waxaa loo gudbiyey caalamka, maxkamad caalami ah baa gashay, waxaa loo xukumay Yaman baa loo xukumay.
Yeman baa loo xukumay.
Yaman baa loo xukumay.
Waa laga xukumay Eritrea.
Waa laga xukumay Eritrea, laakiin inkastoo in badan ka baxeen Weli meelo ay baaqi ku yihiin baa jira.
Oo weli sii haystaan.
Ay sii haystaan intaan taariikhda ka warhayo. Marka Yamaniintu waxay xilligaa ku eedeeyeen Eritreanka inay Israa'iil taageereysay oo halkaa Israa'iiliintu ay u arkeen inay soo galaan oo fursad ay u ahayd, saasay ku eedeeyeen, laakiin wax caddeyn oo rasmi ah uma ayna keenin. Tuhun saasoo kale baa jiray. Marka alcumuum Eritreanku marka way qabsadeen, way kaga adkaadeen Yamanida, laakiin markii dambe yani adduunka u gurmaday, waxaana loo xukumay Yaman. Welina qeybo ka mid ah maanta inay sii joogaan baan yaan xog ku hayaa, oo laakiin intii badnayd Yaman ee dhulkeeda uu soo noqday. Marka arrintaas saasay ahayd, oo dee dowladdana way la dagaalameen, Itoobiyana way la dagaalameen. Waxaa kaloo jirood og tahay dalka Jibuuti Eritreanku dhul bay ka haystaan. Waa meesha la yidhaha Dumeera, Ras Dumeerana waa la yidhaahdaa. Buurtaas Ras Dumeero waxaa iskale Jabuuti, oo dhul Jabuuti ay leedahay, laakiin ilaa iyo maanta la jooga Eritreanku way haystaan. Dhowr mar bayna arrintooda soo noqnoqotay. Sagaashameeyadii markay saa u xoroobeen yay bilaabeen inay xuduudka Etoobiya, maxaa dhihi jiray, Jabuuti iyo ayaga isku dhacaan. 96-dii inay ahayd baan u malaynaya, ma xusuusto, meelahaasaan filayaa, mar horean akhriyey. Isku dhac baa jiray. Arrintan arrin waxay ahayd marka horena gumaysigii hore ayaa keeno, Faransiiska iyo Talyaaniga xilliga ay labada dal kala haysteen wax soo jiray bay ahayd. Oo inaad ogtay ma og, waxyaabahan xuduudada ka dhaca inta badan waa wax ka haray ta'thiirkii ama saameyntii tabaneyd ee maxaa la dhihi jiray ee gumaysiga ka tegay yaa sii jirto oo dad badan isugu dhacaan.
gumaystuhu ka
Oo inta hadda aan sheegaynay ama ka soo qaad wadanka Chad iyo Libya ka soo qaad, ka soo qaad Sudan iyo Masar ka soo qaad, Etoobiya iyo Sudan ka soo qaad, ka soo qaad ilaa iyo Sudan iyo South Sudan oo kala go'ay hadda dhul isku haysto, oo sida Hijiliij iyo Abyey iyo dhulkan oo dhan meel shidaalka uu ku badan yahay baa jirta, oo koonfurta Sudan iyo Sudan u dhexayso, oo gobolka Kurdifan ilaa Unity State oo Kurdifan oo Sudan ah iyo Unity State oo maxaa la dhihi jiray South Sudan hadda noqotay, meel inta u dhexayso meel baa jirta Hijliij.
Suudaan iyo Masar. Etoobiya iyo Eritrea iyo Si fiican.
Marka adigaan topica ka bixna, mawduuca dhanka ka aadin hadde, dhulalkaasoo dhan marka waa raadkii gumaystaha. Hadda ka hor baan akhriyay bug nin Soomaali uu qoray, ciwaankiisa wuxuu ahaa "Aramidii gumaystuhu kaga tegay adduunyada", aramidii gumaystuhu Kaga tegay adduunyada.
kaga tegay adduunyada.
Bug fiican buu ahaa. Anoon aad u akhrin baan ma aqaan, waan kasoo tegay, insha Allah waan heli doonaa. Marka ninkii hata magaciisa ma xusuusto Soomaalida. Markaad fiiriso marka aramidii gumaystuhu kaga tegay adduunyada ayaa weli maanta taagan. Marka waa ta keentay marka in Jabuuti iyo intan aan ka sheekeynayso, aan ka sheekeynayna hadda, ilaa Eritrea, dhulka inay dadka isku dhacaan. Marka waxaa la yidhaahdaa sagaashameeyadii way isku dhaceen, waa la dhexgalay, waxbaa soo socday, arrintii way soo socotay, way soo socotay. Adi akhiirankii 2008-dii inay ahayd baan filayaa ayuu Eritrea iyo Jabuuti dagaal xoogan ku dhex maray halkaa. Eritreanku waxay Jabuuti ka qabsadeen dhul muhiim ah, ha yaraado, laakiin dhul adiga aada leedahay marka lagaa qabsado wax sahlan ma aha. Hataa waxaan xasuustaa shucubta Soomaalida oo xilliga xaalada ku jiray in aada looga hadlay arrintaa, in aada looga hadlay baan garanayaa. Marka ilaa iyo maantadana arrintaasi weli laguma kala bixin, oo markii dambe wadankan yare Qatar la yiraahdo ee Khaliijka ku yaala ayaa ciidan keenay oo soo kala dhex galay, oo ciidan baa la dejiyey nabad ilaalin ah oo kala dhex joogay. Qatar iyo Jabuuti marka dambe waa isku dhaceen, oo siyaasado uun Isjiiray baa maslaxaddii baa waxaa la yidhaha siyaasaddu maslaxad joogta ah ma leh, saaxiib joogta ah ma lehe, maslaxad joogta ah bay leedahay.
isjiiray.
Marka yani qolo marka ay sahiyeen Qatar ay Jabuuti diblomaasiyan u taageertay. Marka Qataradiina arrintii waxay kaga jawaabeen inay ciqaab uga dhigaan inay ka baxaan dhulkii. Markay ka baxeenna Eritreanku horeyba usoo galeen.
Bartii laga baneeyey bay buuxiyeen.
Bay buuxiyeen. Sidaan warku haya. Arrintaa Jabuuti cid si rasmi hadda iga waranto man arag, laakiin sidaan ogahay weli dagaalka wuu jiraa. Sababta uu ku dhacay Xog rasmi ah anigu kama hayo oo uun Jibuutiyaanku, shacabka reer Jibuuti ma aha shacab siyaasadda aada u raaraaca. Marka ani intii aan joogay Suudaan dadka aan iska baran dhalinyaro aqoon-yahano oo jaamacadaha dhigtay ahaayeen ama aan wax wada baranay. Markaa tiraahda sababta maxay ahayd, aada igumay sheegin meesha la iskugu dhacay. In Eritrea kusoo xadgudubtay intaa unbay kugu koobayaan. Laakiin waxaa jira nin Eritrean ah oo ii sheegay inuu sargaal ahaa militariga Eritrea ka tirsan oo kadibna soo goosoo Suudaan yimid oo soo qaxooti ah, aan aniga u turjubaanay oo foomkiisii aan buuxiyey. Ninkaasaan sheekaysanay, ma Soomaali baa tahay? Marka Soomaali baan nahay arrintiiba. Marka wuxuu ka yar calacalay in maaragtay dadka Soomaalida ay dhib badan yihiin. Waxbuu ii sheeg. Waxaan ku yiri, maxaa dhacay? Jibuutiyaanka niyow dhib kala kulanay biyo, maxaa Jibuuti idinkeeda dhex maray baan ku iri. Marka wuxuu yiri, niyow dagaalkan ka dhacay Dumeera markuu dhacay dadkii joogay baan ahaa buu igu yiri. Guuto halkaa deganeed oo dagaalka u qabsaday anigu ka tirsanaa buu igu yiri. Marka arrinta wuxuu ii sheegay asaga inay ku dhacday nin Eritrean oo ciidanka Eritrea yaa goostay oo u goostay dhanka Jibuuti oo markaa noqday qaxooti. Waxay yidhahdeen marka Eritreanka naloo soo celiya ninkii.